Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub, qado qurux badan, vloggeran inaba caadi ahayn, Gaarisa Cadey ayay ka shidan tahay. Soo dhadhawaada, daawasho wanaagsan. Suuqaan imaanay, suuqan waxaa la dhahaa suuqa Qoraxey, ma fahanteen? Suuqaan imaanay, waa adeeganaynaa, qadeero qurux badan aan sameynaynaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka hore waxaa kasoo dhacay meesha hilibka, hilib geel ayaa rabaa inaan ka gato. Hilibkii waa la ii, maxaan ku irahdaa, waa la ii saaray micnaha, kadibna waa la ii gogoynayaa. Intay sii jarjaraan waxaan rabaa inaan suuqa qudaarta intaan galo oon soo adeegto. Ani waxaa hilib haddaan asagoo gogo'nayn, micnaha la ii gogoynin, aan guriga tago, yaa intaan gogoynaa waqti mis dhahdeen. Saas darteed maadaama uu badan yahay hilibka, lacag yaraa iska bixinaysaa, hilibkaas sida aa rabtaa lagugu sii jarayaa, maasha Allah. Intii hilibka la iisii jarjaraayo, suuqa qudaartaan imaanay. Yaanyo fresh ah, hilib fresh ah, qudaar fresh ah Gaarisa laga hela, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah, inaba caadi ma ahan. Ilaahay hanoo barakeeyo, intaan haysanin Ilaahay ha siiyo. Qudaarti waa soo adeeganay, dambiilaan soo gadan annaga, ma fahanteen? Waxaan dhahnay bac uma baahnin, dambiishaa soo gadanna waa soo adeeganay. Halkan waxaaba caanogeel, laba jubbadooda caanogeel saafiyaan ku dhahay, yaa fresh aan soo qaadanay, maasha Allah. Dhinaca kaleet waxaa soo marnay liin macaan, xamar iyo maxaan ku irahdaa digirta cagaarana soo gadanay, qudaar dhammaystiran, maasha Allah. Babiskeygana horaa usoo gatay. Dambiishaada waxaa maalin walba bac ma gadaysid, soo maahan? Bacda waxaa dambiisha kaaga fiican, dambiishaada mar walbay kuu taallaa, isma bedeleyso. Dambiishaada markaa wadasid waxaa waaye maalin walba adeegaada kusoo qaadanaysaa, laakiin bac maalin walba haddii aad dhahdo waan iibinayaa, bacaan gadaa waxay kuu qaadaysa ma lahan. Soo dambiishaada iska soo qaado. Adeegeygaan soo gatay, waa soo adeegtay, suuq waa kasoo baxay, maasha Allah. Gurigaan hadda imaanay, qado yaroo kala kacsanan inaba caadi ahayn ayaan rabaa inaan sameeyo, insha Allah. Adeegeeni oo dhammaystiran waa kaasaa. Hilibkii si yaryar ayuu u jarjaray, asaga dhan waa wada dhiigan ku dhe. Waxaan rabaa inaan dhaqo. Markaan dhaqo kadib biyo nadiifaan ku shubayaa, dabkaan saarayaa, waxaan ku darayaa wax yaroo cusbo ah, biyaan ka buuxinaya. Hilibka waxaa hilib geel, 2 kiilo hilib geel waaye. Qaado cusbaan ku daray, biyaan ka buuxiyay, dabkaan saaraya. Waxaan rabaa inaan si fiican u bisleeyo. Markuu si fiican u bislaado ayaan kusoo laaban doonaa. Burjikadii ani waxaa xaafadda jika way qabtaa, laakiin banaankaasaan jeclahay inaan ku duubo, waayo banaanka inaan wax ku kariyaa iska rabaa. Banaanka jawi degan waa, kaal iska arag. Jikada huurhuurkeeda iyo kuleelkeeda maba rabo. Hilibka waa uu noo bislaaday si fiican. Waxaan kusoo darayaa biyo kulul, waayo biyuhu way ku yaryihiin. Biyahana waxaan rabaa inaan bariis ku kariyo hilibka, laakiin si fiican ayuu u bislaaday, maasha Allah. Intaas kadib, marka hore intaanan bariiska bilaabin, waxaan rabaa inaan kariyo waxyaabihii bariiska lagu sharaxi lahaa ama lagu qurxin lahaa ama lagu cuni lahaa. Waxaan soo qaatay nus kiilo karooto ah, karootadii ayaan soo jarjarayaa. Gaarisa Cadeey waxaa waaya, maasha Allah, meel caafimaadku fiican, jawigeeda degan, kaal iska arag, yaa maasha Allah tabaarakallah. Caano fresh ah helaysaa oo markaa lasoo lisay, hilib fresh oo lasoo qalay. Karootadii saas dhaadheerka ayaan usoo jarjaray, sida jibsiga camal dhaadheerkaasaan usoo jarjaray. Dhinaca kale waxaa waaya zabiib. Zabiibkan wax yar leen ka reebayaa. Zabiibka iyo karootada waxaan rabaa inaan kariyo. Marka hore waxaa soo qaatay, dhinacana waxaa ii yaala basbaashin, rabaa inaan kariyo. Kan xamar waaye ama raqay, qofba suu u yaqaan. Kanna waxaa waa timir. Timirtii iyo xamartii biyaa la dhigay 30 daqiiqo ka hor. Digsiyaan dabka saaray, waxaan ku shubay saliid, karootadii aan kusoo daray. Waxyar markaan shiilo waxaan ku darayaa subaglo ama sixin. Yaa sixin waxaan ku dhahay saafiya laga helaa meesha, inkastoo ay qaali tahay, maasha Allah. Waxyar markuu karootada ay kuu bislaato mise koota camal ay noqoto, waxaa ku darsanaysaa zabiibkii. Zabiibkana bakeeriga haafkiisa ayaan ku daray. Waxaa ku daraysaa hal qaado oo sokor ah, kadibna waad walaaqaysaa. Inuu kaa gubto lama rabo karootada, waxaa la rabaa inay bislaato. Dabkana dab yar oo maxaan ku irahdaa aada u badnaa ayaa saaraysaa. Adi ilaa 10 daqiiqa ayaa karinaysaa karootada markay bislaato, maasha Allah, intaas ku filan. Dhinaca kaleeto waxaan soo qaatay baastamiir. Hadda waxaa rabaa inaan ka bibixiyo ama aan ka qaado. Diyaar waayo, maasha Allah, saas ayuu kusoo baxay. Karootadii iyo zabiibka waa ka dejiyey, digsigaan dab ku celiyey, sixinaan ku kordhiyey kistoo adi saliid macal sixin bakeer isku ahan dabka saaray. Kadibna saddex xaboo basal oo aan si yaryar usoo jarjaray ayaan ku daray. Basasha markay bislaatay, 2 qaado oo xawaaji isku dardar ah ayaan kusoo daray. Intaas kadib waa walaaqayaa. Saan markuu yahay waxaan kusoo darayaa nuskiile hilib oo maxaan ku yiraahdaa suqaar hilib si fiican u bislaado waaye. Nuskiile ayaan kusoo daray hilibka, maxaan ku yiraahdaa si gooni ahaanna u sameey ma rabo.
Waa kala qaybinayaa, qeyb raba inaan bariis ku dhex hagaajiyo. Intaas kadib 2 kiilo oo wax yar dhiman oo bariisa ayaan kusoo gadiyey. Kadibna waxaan rabaa bariiska inaan yaro shiilo. Markaan si fiican u shiilo oo macnaha uu yaro shiilmo wax yar, waa dareemi kartaan. Waxaan rabaa biyihii oo hilibka maraqiisa micnaha oo kulul ayaan kusoo gedinayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bariiskan isticmaalayo xamzaal dhaa, ma fahanteen? Bariis yaryar oo dhuudhuuban oo macaan badan waa, maasha Allah, laga sheekeyni karin. Fuudkii ayaan kusoo shubay. Kadib qaadadan dhexmarinaa waxaan ku daray cusbo. Cusbo ayaan ku daray. Cusbadan u qiyaasa, adaa ku badin kara, adaana ku yareen karo. Qaadadan dhexmarinaa, daboolkan dhab ku siinaa. Markuu diyaar noqdo ayaa kusoo laabanaynaa insha Allah. Dhinaca kaleeto basbaas shinigii ayaan rabaa inaan sameeyo. Xamartii iyo macaal raqaygii, maxaan dhahay sheega bal, xamartii iyo raqaygii, xamartii iyo timirtii. Markay maxaan ku dhahaa biyo aala dhigtid, gacantaada la gelaysaa, si fiican u jijibinaysaa. Kadibna waa soo miiray, waa ujeedaan, waa xamar iyo timir isku jirto. Intaas kadib digsiyaan dabka saari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan sameeyo basbaas shinni. Marka hore bariiska iska habeynaynaa. Bariisku waa uu bislaaday, maasha Allah, inkastoo wax yar uu dhiman yahay. Waxaan rabaa inaan maxaan ku irahdaa aan soo Qasa kalarkaasaan ku dadaadinayaa. Kadibna waa dhuxuleynayaa. Bariisku waa uu bislaaday, laakiin kastoo sidii la rabay ma ahan. Waxaan soo qaatay kalarkaas jaalaha ah, waa ku dadaadinayaa. Dabka laguma celin rabo, laakiin waa loo dhuxuleyn rabaa oo keliya. Daboolan saaray, waa dhuxuleynay intuu ka bislaana ilaa 5 daqiiqo oo keliya. Digsigaan dabka saaray, waxaan ku shubay ilaa iyo 5 qaado oo sixin ah, ama saliida isticmaali kartaa. Kadib basbaaskiion soo dhaqay ayaa mooyiga kusoo riday. Kadibna waa tumayaa si fiican. Markaa si fiican usoo garaaco, soo jajabiyo, waxaan rabaa inaan basbaas yaro kaala arag oo kala kacsan aan sameeyo. Ugu horeyn, haddii aad ku cusubtahay channelka, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taabo calaamada gaduudan, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walba usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, muuqaal walban soo dhigo kuma dhaafi doono. Digsiyaan dabka saaray, sixin ayaan ku shubay, yaanyaan biyo ku kariyay ayaan kusoo daray 3 xabo. Basbaaskiion soo tumay ayaan ku daray. Basbaaskan adaa ku badin karo, adaa ku yareyn karo. Kadib xamartii iyo timirtii oo isku soo qasnay ayaan ku darayaa. Markaan kusoo gadiyo, waxaan ku darayaa wax yar oo cusbo ah. Cusbada adaa ku badin karo, adaa ku yareyn karo. Kadib waxaan ku darayaa hal qaado oo sokor ah. Kadibna qaadadan dhexmarinayaa. Basbaas shinigeena intaan ayuu ka kooban yahay, maasha Allah. Basbaaska haddii aa bartidan ku dhahay iyaa midka laguma karaayo. Saan u samayso basbaas shiniga haddii aad taqaanidna, maasha Allah, haddaadan aqooninna ka faa'iideyso. Bariiskiisaas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Waaw, maasha Allah, tabaarakallah. Intaan kore marka hore waxaa rabay joornaal inaan kor ka saaro, laakiin joornaalkan waayay. Waa caadi, markaad dhuxulihii dabkii uu diyaar kuu noqdo waa ka qaadaysaa. Qaybta kore oo ka adkaada unbaad ka qaadaysaa, miikaha dhex marinaysaa. Waa kaasaa bariiska intuu ka baxaa la ma fahanteen? Maasha Allah. Saxankii koowaad ayaa soo rideynaa. Yaa faamilka waan badan, Ilaahay hana barakeeyo, maasha Allah. Intaan owlaad haysan, Ilaahay owlaad saalixa siiyo, annaga Ilaahay inoo barakeeyo. Ugu dambeyntii vlogaas yaroo quruxda badan, qado isku dheeli tiran, waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen macal basbaaskii. Muuqaalkan ha noqdo kii ugu laygta badnaa. Waa ku mahadsantiin daawashadiina, koomentiyadiina iyo weliba dhiirigelintiina. Hal qof hal gruub intaad awoodaan u shargareeya. Waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad. Filidaaka inshaa, macsalaam.